Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan halka ka salaamayaa saaxiibadeyda daawanaya. Waxaan aad uga mahad celinayaa saaxiibada iisoo hambaliyeeyey marka aan gaaray 1K subscribe. Waxaan rajaynayaa inaa intaan yan ka badan ay gey doontaan, maadaama hadda yani ii sheeg subscribe 1K ay gaarsiiseen YouTube-ka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta aan subscribe-ka ii saartay iyo yani inta ii saarina, yani rabto in hadda ii saartana, waa mahadsantihiin. So hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, waa inaad dhaxalka keliya kugu leeyahay waxa weeyaan subscribe. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan asxaabtii iyo fanskii ila soo xiriiray, igu dhahay: "Dalmarow, waa intaan ka badan u qalantaa, niyad jebin, ku soco Dalmar, yani keep going." Dadaa yani every time iisoo dirayay, yaa dhahaya: "Walaal, hore u soco, waa ku faraxsanahay." Dadkaas waxaan leeyahay idinkaa mudan, idinkaa yani wax kasta iga mudan. Qalbiga iga talin halkaa wadnaha halkaasaa idinka dareemayaa saaxiibada. Mar kasta oo marka video aan yani post aani soo dhaha soo maahan, yaan usoo post gareeya, ma garanay, idinkaa idin soo post gareeya. Horta aad ugu faraxsanahay 1K subscribe. Berritana anigoo inta inaan soo fadhiistaa rajeynaya, anigoo dhahaya 2K subscribe, yani 2000 oo subscribe anigoo haysto, 2000 oo qof igu xiran tahay. Markii aan arko waxay ii tahay dhiirigelin iyo yani inaan wax markasta soo gudbiyo. Waxaan jeclahay every day inaan soo gudbiyo video yani important ah oo bulshada anfacaya, oo yani wax kasta yani in dadka wada ka wada hadlaya, oo ay dadka ku baashaali karaan, waqti ku qaadan karaan. So hadda videogan waxa weeyaan wax oo aan soo diyaariyo malahan, laakiinse waxa weeyaan kani waa yani waa idinka qabaa, waa idin sheegaya yacnihii inaan gaaray 1K subscribe. Idin mahad celinaya, idinku waa iisoo hambaleyseen. Dad badan waxaa igu soo yidhi "Keep going." Dadkaas waxaan leeyahay thank you, aad baa idin jeclahay, qulubta halkaasaan idinka jeclahay. Haddana haddii yani aad saaxiibada kamid ahayn igu xiran, haddii aad saaxiibadii igu xirnaa kamid tahay, waa inaad daawataa muuqaalkan. Taasaa noo muhiima si yacni gaalka nagu dhiga nooga foqo. Yani waxaan ku xujiyaa saacado badan daawashada nagu xujiyey, daawasho may sidii ugu yiri gaalka, macnaa fariimo badan oo noo soo qorayaa inuu gaalka wuxuu dadku way ku arkaan, laakiin viewskooda waxba ma tarayo, daawasho ma haysatid, saas ugu dhaca. Marka videoga adiga yani almuhim videoga markuu soo gaaro, kuu soo dhaco, inaad daawato waa muhiim. So gaaladu markay yani in video ay yani posta kusoo dhahdo YouTube-ka, waxay fiirinayaan daawashada, yaa fiiriya, intaasaa daawata soo maahan, good, way ku aqbalayaan. Laakiin in yani adigoo qofka haddii u daawanin oo iskaga dhifto ka baxo, wax faa'iida ma lahan. So qofka horumarkiisii yaa dib dhac u imaanaya. Marka videogan waxaa ugu talagalay dadka iisoo hambaliyey inaan u mahad celiyo. Waa mahadsantihiin, qulubtaan idinka oga, qulubta qalbadda idinka ogsoon saaxiibayaal, maadaama aad iisoo hambaliyaysay, ku faraxsan tahay inta heerka aan maanta jooga idinka ay gaarsateen. So haddaan idinka joogi lahaynin, YouTube waxba kuma duubeen. Waa fahamtay sooma? Studio intaan samaysto oo ka soo gudbiya kama soo gudbin lahayn yani fariimaha iyo waxyaabaha iga dhex guuxaya iyo hamigayga iyo waxyaabaha aniga aan rajaynaya jeclahay, kama soo gudbin lahayn. Soo dadka aan usoo gudbinayo aan jecelahay mar kasta inay horumar gaaraan oo ay horumar sameeyaan oo aan yani isla qaqabano, mudaakara iyo mudaaxara maa la dhahaa, inaan samayno aan jecelahay waa idinka. Dadka aan ku tashado ee mar keliya marka aan waayo yani dhidid waaweyn iga imaanayo waa idinka. Dadka aan jecelahay ee igu xiran iyo kuwa i jecel iyo kuwa aan jecelahay lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100% yaan dhihi karaa, sababtoo ah dad waxaa jira videogayga markuu soo gaaro subscribe ta taabto ka daba daawanayo. Dadkaas waa saxan yihiin. Yacnihii waxa weeyaan qofku markii yani dad hore igu xirneed oo subscribe ku ahay waa okay, laakiin haddii aan subscribe ku haynin, subscribe saar, waa dhaxalka keliya. So haddii haddaad dhimo lahayd ka war, tusaale ani maxaan kugu lahaa oo yani ii dhawaa lahayd warata, yani dad kamid ahaa, yani waxay ahaa lahayd oon kuu dhawaa lahay, qaraabada kugu dhawaa noqon lahaa, dhaxal heli lahay sooma? Anada qaraabada yani kugu dhawaanahay, laakiinse waxaan kugu leeyahay dhaxalka keliya ee aan kugu leeyahay waa subscribe. Calaamadan gaduud ah waa inaad jag siisaa, faa'iido weyn inoo tahay.
Markaas yani linkiga raacdo oo YouTube-ka ku geeyo, subscribe soo taabo. Almuhim, hadda wax kale awoodin, like yani subscribe waa muhim. So subscribe-taasi waxay kuu muujinaysaa inaad meel dheer gaarto. Yani muuqaalkan sii share garay, marka meel dheer gaarsii si aan horumar wacan oo yani dadka yani wax uga faa'iidaystaan usoo gudbino. Waxaan diyaar u ahay every time ama every day inaan muuqaal soo gudbiyo, maadaama ay yani iska jiraan isheeg yani dhibaato badan iyo yani xagga duubista dhibaato ka jirto. Waxaan jecelahay inaan mar kasta aan soo gudbiyo. So aniga dadka keliya aan ku tashado, aan ku tiirsanahay oo aan yani aan jecelahay waa idinka. Erey keliya aan adeegsado marka aan hadlayo oo hadal markaan hadlayo, hadal soo jeedinayo, ama aan wada socdo, ama aan yani kasoo hadlo yani isheeg qolkayga oo YouTube aan ku leeyahay, ama TikTok aan ku leeyahay, ama Facebook aan ku leeyahay, ama Instagram aan ku leeyahay, aan kasoo hadlo, wax weeyaan fanskaygu waa familkayga. Maadaama aad tihiin fanskayga, fans waxaa la dhahaa dadka kugu xiran ee markay mar kasta ku daawado yaa waxaa la yidhaha fans. Waa dadka kugu xiran micne, waa dadka aad kuu daawado, waa dadka ku jecel, waa dadka mar kasta oo video a post soo dhad hore ka daawado. Si aan meel dheer u gaarno, haddaba mas-uuliyadda kaa saaran muuqaalkan waxay tahay inaad meel dheer gaarsiiso si dad badan igu soo hambalyeeyaan. Ee adiga xitaa way kuu bannaan tahay, commenti ugu horeeyo imaw, waxaad tiraa: "Dalmarow, intaan ka badan ayaad u qalantaa, walaal, hore u soco." Haddaad iisoo hambalyaynin, inaad iisoo hambalyayso waa shay waajib kugu ah, waa shay sunna oo aad u fiican. Waajib kuguma aha, laakiin waa shay sunna, sunnatu mu'akkada, waa sunnadii la adkeeyey. So waxaa lagaa baahanya mar kasta inaan qofka markii uu wax noqdo ama uu rajaynayo inuu noqdo inaa yacni sii dhiirigeliso: ku soco, thank you, hore u soco, like-ta, share-ta, commentiska. Allah sidaas bisaa laidinka doonaya. So marka qofka muslimka ah ama ninka dhalinyarada ah waxay u tahay dhiirigelin muhiim ah. So adiga waxaan kaaga baahanaa keliya inaad dhiirigeliso. Berrito inaan wax noqdaa laga yaabaa adigoo saas ii daawanaya oo saa ii arkaya, yaana waxaa laga yaabaa noqdo wax noqdo, wax ku soo kordhiyo adduunyada iyo dunida hadda joogno, wax ka bedelo. So waa qalbigayga inta aan jecelahay ani. Marka qof kasto Ilaahay ma siminin, dadka kuwa xuna way jiraan, kuwa fiicanna way jiraan. Soo fiiriya magaceed 1 2 3 1 2 3 4 5, soo maha? Waa faro. Fartan way gaabanta, tanaa kasii dheer, tanna waxaa kasii dheer, tanaa kasii dheer, tanna waxaa kasii gaaban, tanaa kasii gaaban, tanna waxaa kasii gaaban tan, tanna waxaa kasii gaaban tan. Macnaha waa sidaa, isku miisaan ma ahan. Fartaani fartan ku miisaan ma ahan, tani tan ku miisaan ma ahan, isku miisaan ma ahan. Walka qofkii yani bilaadka Ilaahay ma sameynin. Qof kasta waxaa la geliyey yani wax u gooni ah, dabeecad u gooni ah. Yani qofku wax yani qof wax buu jecel yahay, sooma josow leeyahay. So marka waa inaad ugu horreyn horta waa inaad yani saxdaa dabeecadaada, akmal naas si aad u noqoto, the greatest of all time. Ninka ugu horreeya yani adduunka soo maraya waxau ahaa Nabi Maxamed sal slam, ninka ugu dabeecadda fiicnaa, the greatest waa ka soo. Marka isku day inaad shabahi karto nabigaaga calayhi salaam, sala Allahu calayhi wasalam, inaad uun mar shabahi karto dabeecadda iyo dhaqanka iyo usluubta iyo anshaxa iyo yani muhiimadda laga leeyahay diinta inay hagaagto. Waa inaad mar ku dayasho la imaado, ku dayasho. Soo mar kasta waa inaad ku xirnaataa nabigaaga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamaha kuu shafeece qaadi doono. Maadaama hadda aniga aan lagaga baran waano iyo wacdi, anigaa waano u baahan. So qof kasta macsuum ma ahan. Aniga malaa'ig mi malaa'igta macsuum aha lagu yiri yani isheeg ish ta maxay adinkaa macsuumaa tiinale, rabbigiina ma caasi doontaan, waa laydin ilaaliyey, adigaa ku ilaaliyey. Ninkii Ibliis ayaa meesha kaga adeeganaya, kaa kuu ballansan, macnaha kaa wuxuu kuu hogaaminayaa jahannama meesha ugu saraysa ayuu ku hogaaminayaa. Marka waa inaad ka fogaataa oo aad shaydaan iyo waxyaala midka isku xirin. Yacnihii Dembiga uu kala leeyahay, dembigu wuxuu kala leeyahay akbar kabaa'ir. Ashirku billaha ugu daran dembiga, waxaa ugu daran ashirku billah, in Ilaahay ilaah kale lala wadaajiyo. Ma dhacaysana, waa xaaraam, waa xaaraam, ma dhacayso. Soo mar kasta waxaa lagaga baahan yahay in aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaato. Dembiga labaadna waxa weeyaan alqita, qitl, yani ina qof qatli samayso. Qatliga ama dilka aad qofka muslimka u samaysato gaalnimo keenayaaba. In qof muslima la caayo wax fiican maahan, ama in la dilo qof muslim ah ee Ilaahaysi ku xiran, dhahaya laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul dhahaya, inaad qudha ka jirto oo adduunka aad dhaafiso waa gaalnimo. Soo maartid, xoolihiisoo la qaataana waa xaaraam, isaga oo naftiisa la dhaafsiiyana waa gaalnimo. Gaalnimay kugu soo jiidaysaa. Gaalnimada meel weyn ma jirto. Tusaale, example, walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galna, haddii aad tiraahdo bisha soo socoto yaan diinta ka baxaya, markaad tiraahdo haddaa ka baxday, now yaa ka baxday. Soo wax haddaba qalbiga soo kaama soo gelin. Yani wa talafuda la yidhaha, talafud sunnatun, yani talafudka in sunna waa la yidhi, macnaha in lagu dhawaaqo niyada waa sunno. Marka niyadaad ku dhawaaqdo ama yacni mar aad niyeysato, sidaabaa uga baxday. Tusaale, waxaa niyeysata khuruuju salaad, salaadda inaad ka baxdaba, ama waxaa is dhahday qof hebel hadday imaado salaadda ka bax, haddaa ka baxdaba. Go'aankii aad qaato lagulama sugaye, haddaad ka baxday. So waxaa u baahanta markasta in yani in lagu bogaadiyo, lagu dhiirigeliyo. Markasta habeelo mahadsantihiin. Haddii inta nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta iska dhigto, jeebka ka soo bixi, subscribe dheh, like, share, taa waa muhiim. Intaas kadib commenti qurux badan. Dalmarow, Dalmar Funny Official in the building, in the guri, in the house, in the guri, in the house, waa inaa soo tiraa. Soo mar kasta aniga dhiirigelina u baahan. Halkan maxaa u imaaday? Dhiirigelin. Way aniga inta uga soo qaylinaya, way aniga energy u bixinaya. Cidna lacag iguma siisa inaa energy bixiyo. Energy bixi, lacag baa lagu siinaa, bishii lacag qaado. Dalmarow, yani studioga tag ka qayli cid dhahda ma lahan. Maskaxdaydan ka helay inaan studio samaysto, soo qayliyo, kugu soo buuqo, ku dhimo, maskaxdaydan ka helo. Ma adiga maskaxdaan ka hel? Waa maya, sooma? Jawaabtu waa maya. Waxaan codsanaya marka haddii muuqaalkan kusoo gaaro inaad xaqiisa leysay ka dambana. Waa mahadsanta, thank you.